Asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada saaka weyn kamaldaariga Ronaldo oo ku dhow ku guuleysiga horyaalka Sacuudi Pro League iyo Messi oo qudhiisa xalay wacdareeyay isagana horyaalka MLS baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Arteta oo runtii ka gonunacaya natiijadii xalay Arsenal ay siisaka koobka ku luminayaan. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Manchester City, Liverpool. Waxaan eegi doonaa Spain, Real Madrid iyo Barcelona, yaa ku guuleysan doona La Liga. Asxaabtahay, subscribe kunoo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share tii laagta muskadirka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Asxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa oo kuwii xalay Arsenal laga badiyey, oo waxa weeyaan afarleydii koob waxay isku soo bedeshay laba koob oo weyn. Marka waa arki doonaa haddii ay sanadkan hal koob ay baska kusoo qaadi doonaan ama laba koob. Laba koob hadday noqonayso de waa koob weyn waaye, the Champions League iyo horyaalan wataa ah, yaa isku heli kara labadaas laba koob waa. Laakiin nina aan iga diiday oo tabartiisa noqon weysay horyaalkaas inuu soo agdhigo FA Cup ama Carabao Cup soo agdhigo, maa wuxuu dhahaa Champions League soo agdhigaa. Walla waxaas waxay u baahan tahay waa dadaal badan bay idinkaga baahan tahay Arsenal. Marka falaqayaashu iyagu waxay leeyihiin Arsenal waa soo daciifaysaa iminka, siisaka meeshii ugu muhiimsanayd bay soo daciifayaan. Waliba berihii ugu dambeeyay ciyaar xumi ayaa ciddii lagu arkayaa. White khaladaadkiisu taageerayaashu kumayna farxin. Waliba Arteta wuxuu yidhi aad baan u niyadjabsanahay buu leeyahay runtii inaysan tiimku jaanisyadooda inu qaadan Wembley aan dib ugu laaban. Yani marka taageerayaasha waxay leeyihiin dib waa baashi intii soo ka raaci lahayd anigoo meeleen isaga dhumana nooroon kuwii balaayay sidadan dib isku qaban, haddana meel suuga aadiyo, haddana mar kale haddana fardhiska haddii una soo gaaro waa u jabayna nimankaasi. Hadda mugta guuldarooyinka marba isu kaa raacaysa. Waxay leeyihiin warnimo baa meelahan isaga harna, haddii balaayadii haddana lagu aadin lahaa mar kale aan ka dhumana camal. Marka tababarulak wuxuu yidhi aad baan ugu xumayn Wembley ku laaban waayo, inuu Arsenal mar kale City meelahan ku gaado rabo, macnaha way noqon weysay horyaalka bisa ku harsane ee meelahaas ku gaad cid hadaad rabtid. Marka laakiin wuxuu leeyahay annaga dhibteena waxa uu yiri fursadeena kama faa'iidaysan karno. Waxa uu sheegay in uu aad ugu niyad jabsan yahay natiijada, waxaana laga dhigay laba gool annagoo ciyaarta xukumayna, weliba intaysan Southampton goolasha dhalin innagaa ciyaarta dhali karna uu leeyahay gool. Marka afkeena hore dilaa ma ahan uu leeyahay runtii. Wuxuu ka hadlay xaaladda dhaawac ee Gabriel. Waxa uu sheegay in Gabriel uu xanuun dareemay, wax uun dareemay micnaha yacni waa dareemi kartaa wuu ku leeyahay markay ciyaaryahan bedel uu ku dhaho inaysan news fiican aan u hayn. Ciyaaryahanada dhammaantana dhaawac ku ciyaarsiinaa, hal ciyaaryahan uu sabri kara ma laha. Madueke wax arkaysay oo daraad xulka Ingiriiska dhaawac ugu baxay aa arkaysa oo garoonka dhex joogo si u noolaanayan kuwan. Ninkan riski isla qaataba riski asaa dhalay ninkan maa meel xun ciyaaryahanada ugu jajabi dooninba ninkan. Yaa hadda waa waranaaday 70% caafimaad qabeen siduu tababaraha Ingiriiska yiri Tuchel, Rice iyo ninka la yiraahdo Bukayo Saka, saas darteed inuu ciyaarsin xalay. Laakiin ninkan waxyaaba waaliga ku dhaqmaa, xataa hal ciyaaryahan tabar uu ku sugo ma laha, naftaa ka dhicibta is leedahay kooxdaas dhan lagu leeyahay oh Arsenal waa kooxda ugu dhisan lagu leeyahay, hal ciyaaryahan nabad kuma sugi karaan. Ka war Gabriel xalay garoonka u dhex tagnaa, wuxuu yidhi yacni xanuun ciyaaryahanku dareemay, mar hadduu ciyaaryahan bedel ku yidhahdana wax news fiican ma ku leeyahay runtii, wax war fiican maana ku leeyahay. Ninka Madueke xalay garoonka dhex joogay tabaru ciyaaryahan ku sugi ma laha. Markaas wuxuu leeyahay Arsenal kooxda ugu xooga badan Ingiriiska ay haystaan lagu leeyahay runtii, wax haysta ma laha, hal ciyaaryahan xataa intuu soo caafimaad ma sugi karaan. Marka meeshana fardhisaa ka taagan oo Gabriel. Midda kale yarka gool waxaa ka dhaliyey waxa uu ahaa wiil ka soo baxay academiga Manchester City buu ahaa, daqiiqadii 85aad isaga ayaa nimanka goolka ugu shubayo taa wataa. Martinelli xataa xalay waraawo ku kacay. Taageerayaashu waxay leeyihiin ninkan wuxuu u qalmay leeyihiin in Rosa la siiyo ayuu u qalmay. Qaarna waxay leeyihiin kan waa malaha waa ganaax suge, kan waa la ganaaxi doonaa ay leeyihiin. Waa ninka xalay yacni bal fiiri may mar hore ciyaarta kala tuuraan, hawshooda mar hore qabsaa, xilli dambe is waa waala garsoore xataa la kala tuuraa. Yani Arsenal free loo dhigay ayaa wuxuu leeyahay ninka waqti yaan lagu dhumin, yani kubadda aan boobsiina camal. Marka garsoorihii baa la kala tuura, macnaa war garsoor naga leexale kubadda aan iska boobsiini. War adiga hawsha maxaad hor usoo qabsan weysid markaad hadda garsoor kala tuur galayso? Marka inkastoo garsooru ninkan yellow card uu siiyey, laakiin waxay leeyihiin kan roose u qalmay garsoore kala tuuraayo. Marka ninkan wuxuu rabay inuu mataqaanaa yani kubadda boobsiiyo, garsoore kala tuurayo macnaha. Marka waxay leeyihiin ninkan madaxuu lumiyey oo tagtay. Dhinaca kale waxa weeyaan City waa ta iyagu jooga semi final. City waxay leedahay aniga howl kala ma hayo, aniga labadan kii hor waa qaaday kana ku darsanaa Premier League hadday nimankan isku dhex yaacsan haddii i kufaana waa dardara aniga. Cherki ayaa laakiin iyo ninka la yiraahdo Ekitike ayaa si weyn loogu kacsan. Waxaa leeyahay labadooduba waa laba ciyaal baa leeyahay runtii, waxay u baahan yihiin si niman waaweyn u dhaqmaan oo ay professional noqdaan.
Ma aha markii ugu horeysay dhaqan noocaas ay sameynayaan. Ekitike waxaa lagu eedeeyey, war adigoo kooxdaadu afar gool lagu leeyahay yaa fanaanad qof kala siinaysaa? Adina waxaa leeyahay, war yaa kooxda waxaa fariisinaysaa keedka kooxdaada adigoo fanaanad koox kala wata. Waxaa leeyahay labadiina bikulatiin bikule ilmaatiina leeyahay, war yaa soo barbaara. Taageerayaasha labada koox aad bay ugu kaceen nimankan ee u dhaqma sida rag professional ah. Ekitike hadda ka hor celebration uu sameeyo red ku qaatay. Cherkin waa tii maalin weyd Arsenal uu garoon ku bahdilayay oo yacni uu diiday xataa inuu raali galeeyo. Marka Cherki jamaahiirta reer Manchester ku kaceen, kuwaana reer Liverpool baa ku kacay ninka la yiraahdo Ekitike. Labadaba waa la cambaareeyey. Dambe waxaa la Isaaq, markii dambe waxaa u tagay maamulka City, waxaa la fanaanadan siib balaa hele.
Inkastoo la arkayay markii shaqaaluhu City ay ku yirahdeen war fanaanada siib, uu ninkaas markiiba taageerayaasha taageergeliyay, war iga raali noqda, marada iga dhacday.
Laakiin seasonkiisa ugu horreeyay muxuma 12 caawin buu marayaa iyo 9 gool, 21 gool uu kugu leeyahay. Serious maaha ninkan mooyaane, had kanuu serious aala maxaa umalaynaya serious macnaha baashaalkiisaa badano ya beri ugu dambeeyay ninkan atoorintiisa soo baxayso inuu atooro atooreeyo shuqul shuqulayo. Waa tii ciyaaryahanada hore ee Faransiiska yidhahdeen ninkan daacadda waa dadka iska baashaalo baashaalo skillkiiska iyo skillka iyo waxay noocaas yidhahdeen xirfadaha iyo yaa. Laakiin siisa kama xuma, 12 caawin iyo 9 gool Rayan Cherki. Dhinaca kale waxa weeyaan ninka la yidhahdo Haaland aad baan ugu faraxsan u leeyahay hat-trick. Weliba hat-trick-gan muhiim buu yahay, xilli muhiim buu noo yimaaday. Waxaan rabnaa weli inaan koob ku guuleysano. Waxaan nahay Manchester City, waa inaan big stage-ka, meelaha waaweyn, habeenada waaweyn aanu kicin karnaa weli aan shidi karnaa. 2021 Pep Guardiola wuxuu lahaa marka Aguero ciyaaruhu ka fariisan ka tagay Man City, oh ma bedeli karna kuna Aguero, oh ma Aguero aan bedeli karnaa, man isagoo kale aan heli karnaa. 2026na Haaland wuxuu haystaa inta hat-trick weligiis u dhaliyay legend kuna Aguero Manchester City. Ka warne ya 2021 saas dhahayay, 2026na Aguero inta hat-trick Man City u dhaliyay ayuu u dhaliyay Haaland. Machine waa ninkan. Marka taas waa taa. Midda kale Szoboszlai aad buu ugu xanaaqay natiijada kooxda Liverpool. Waa ku sanafay xal, wuxuu yiri ma garanayo waxaan ku qeexo waxaan ya si nooga taala micnuhu. Wuxuu leeyahay markaad waxaan rabnay koobka inaan ku guuleysano, kii aan rabnin mana laga reebay, weliba afar gool in laga badiyo, xaalad fiican kuma jirno leeyahay Master Szoboszlai. Weliba Liverpool 63 gool ayaa laga dhaliyay 48 ciyaar seasonkan tartamooda dhan. Difaacooda ku gama waa iyo macal goolhayahooda. Markii weliba meel lagu soo maray halkii Alisson kugu fiicnaa, adoo difaacadas galab galab yahay, Alissonkii laga dhaawaca marmar shfiili ayuu leeyahay ya. Marka taas waa taa. Dhinaca kale Van Dijk isagana seasonkan qalad asaa dhalay. Seasonkan afar penalty ayuu kooxda ku keenay. Marka loo barbar dhigo Liverpool in uu mataqaanaa ku keenay keliya isla afartaas penalty laga soo bilaabo 2008-dii ilaa 2024-tii. Yani waxaa lagu leeyahay inta penalty kooxda seasonkan ku keenay waxay la mid tahay toddobadii season lasoo dhaafay inta Liverpool ku keenay. Yani seasonkan odag waxa weeyaan toroba qalad waa afar penalty ayuu kooxda ku keenay, waa in lamid ah intii waayihiisii hore. Intaas waa inta Spain. Lamine Yamal waxa lagu furta ku kacsataan arkay runtii tababaro xataa ya akhi Yamal isna ya akhi shuqulays. Marka qaar markaan dhahay cunuga aan soo tumay jir lahaa saanka waraawo uu kacayo oo macallimiinka macallinkii xataa ku shuqulaynayo oo haddii la bedelo gafuurka taagayo kan ilaa iyo yaa maxaa umalaynaysiin inta is hay doontiin yaa xal waa kaa tababaraha xataa la hadli rabo xataa xoogaa maanu xushmayno wax weeyaan yaa waa laga sii tagay. Maxaa ku xanaaqi? Waa badisay, waxa ku xanaaqays maxay tahay? Tababaraha marka waa cimaamad, waxaa la war ninkii gacanta ku walfinayo laha ku dhahayo kugu xumaynaya baa la arkayay, maxaad leedahay? Ma garanayo weli wax ku dhacay, waa badinay maxaa see ahaan uu leeyahay bicdhaa, ma garanayo wax ku dhacay. Ma dareemi karaa isaga frustration baa hayuu leeyahay runtii siduu raba caawa wax ma yani bandhigiisa man u imaan buu kala jeedaa. Saas dadkan waa soo khaliifayay, laakiin geesku kasoo foqi waayey. New ana Messi xalay mara ma dhahay markaan fiirsana waxaan idhi new Messi markuu soo qaato dhexdu kasoo ordi jiray, Yamal asaga geeskii luu tagnaana no. Messi marka qaar booska dhexdu ka qaadana, dhexdu markuu ka qaato dhexdu dirt ugu ordaa, iyaga dhan dardarayay oo ku jirtaa goolka. Laakiin Yamal geeskii uu jooga maantana kubadda waa in geeska loo geeyaa. Marka Yamal waxaa la rabaa marka qaar inuu gees ka soo baxo oo dhexda isku soo tuuro ama afka hore yaa meelahaas uu tago, kubadda meesha laga siiyo wareejiyo iyey ka siiyo. Marka kufurta ku kacsanayd waana badiyay macnaha markaas oo kale waxaa la rabay macnaha yacni warow inaan isku kacsi lama rabo. Laakiin tababar wuxuu leeyahay wuu dadaalay yeeshee moodkiisa dib uu helay doonaa uu leeyahay lugta xigta ee Camp Nou Champions League iyo dib u helaya uu leeyahay runtii. Marka yacni bandhigiisu ku xanaaqsanaa wuu kala jeeda, asaga naftiisa yaa is eedeyn uu kala jeeda, naftiisa ku xanaaqsanaa. 7 dhibcood ku hogaaminaysaan baa leeyahay Liga. Waa tababar xataa Madrid uu yiri mahal mana laga badiyo habeenka ayaa wuxuu yiri league inaan ku guuleysana aad buu adag tahay marka kan Arbeloa saas uu yiri ciyaarta kadib markii laga badiyay. Tababaraha Barca 7 dhibic hogaan ku qabtay. Waxaa la yiri ka war hogaanka iyo horyaalka yaa Sanad kale u socotaa. Wuxuu yidhi aniga ha igu wareerin uu leeyahay kaalinta ku yacni dhibco iyo kala sareen iyo inaan ku mashquulo kooxaha kale. War anigu kooxaha kale ma daneeya la micnaha Real Madrid inaan ku mashquulo ma malaysin camal waano. Marka taas waa taa micnaha yacni xaaladdu dejinaya, pressureka wuu yaraynaya. 7 dhibcood still waa dhibco fiican, laakiin wuxuu leeyahay waxaas anigu ma fiiriyo. Waxaanuu gaaray goolkii 300aad 107 ciyaarood oo Barca uu hogaaminayay Master Hans Felix. Waliba Barcelona waa unbeaten hadda sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay tartamada dhan. Ayaantan xilliga ugu fiican Barcelona matoorkooda kacay. Ya Barcelona oo hal weeraryahan, Lewandowski waa ninkaas xal lagu baxsaday, laakiin Barcelona oo hal weeraryahan oo sida Haaland intay hesho ama Mbappe oo kale hesho, laba difaac oo shub ahna ay helaan, ama halkood difaac culus uu soo galo Barcelona, hadda Barcelona ma noolaan karto. Hadda Barcelona waxa meelaha oo meel xun ay ugu soo haraysa Champions League waxa keena mataqaanaa xoogaana waa fiican tahay Barcelona 90%, 90% fiican tahay, tobanaa ka maqan Barcelona, hal dhaliyo mididiis wax goynayso hadda oo markii xataa Rafinha ma la tabi lahayn no, iyo hal difaac oo Cubarsi ag istaaga ama laba difaac oo bir ah Barcelona heleeda iyo howlahan kale waa iska okay, qaybahan kale oo dhanba. Marka taas waa taa. Ninka la yiraahdo Musa wuxuu leeyahay Musa Brian adladiisa foga Barcelona Oblak Brian waa dhaawacay mise Oblak Musa ba ka fiicanba. Oblak wuu dhaawacan yahay inkastoo Oblak gool hay weyn uu yahay. Musa wuxuu taagan yahay red card oo Gerard Martin wuxuu leeyahay runtii yani red cad buu ahaa kulanka. Wuxuu leeyahay markuu 11 iyo 11 ahaa inaga anaga ka fiicneen, iyaga waa ka fiicneen buu leeyahay runtii ninka kan goolhayaa. Waraa Musa idin soo rigtay ayaantan ka war xilli tababar uu leeyahay Gerard Martin kubadda ayuu rabay, macnaha ma ahan red, xilli ay aad ugu candacoonayaan nimanka in red ay bahashu ahayd. Arbeloa wuxuu u sheegay ciyaartoygiisa hadda haddii La Liga laga badiyo waa inaan xooga saarnaa wuri Champions League. La Liga wuxuu yidhi ma isdhiibin, sideed ciyaar harsan waa inaan badinaa wuri, laakiin xaaladdu hadda aad buu adag tahay wuri. Hayish wuxuu yidhi waan aaminsanahay uu leeyahay ciyaartoygayga in warka keeni doonaan kooxda Bayern Munich. Waxaan rabay ciyaartoygayga inay tallaado Champions League guuleystaan oo aan xooga isugu geyn uu leeyahay Bayern Munich, kalsoonina ku qabo middaa inay samayn karaan. Waan garanaa wuri ciyaartoygayga muhiimadda kulanka uu leeyahay aad u fahmayaan buuri habeenka. Marka taas waa taa. Xilli uu leeyahay natiijadan anigaa dusha saaran uu leeyahay runtii waa khaladkayga annagu xitaa wuxuu leeyahay jaanisyo badan maanu abuurin. Chelsea waxay sisa ku sameeyeen markii shanaad, markii saddexaad iyo ku badanayeen shan gool markii afar ciyaar xiriir lasoo garaacay Chelsea, ilmihii xal ku burureen jawaan gool ka dhaliyeen. Marka waa Rosenior guushiisi ugu weyneed weeyaan runtii, Wembley bayna ku aadeen Blue. Marka waa markii saddexaad marka ay shan gool ku badinayeen seasonkan. Tababaruhu Estevao waa u xiisna uu leeyahay runtii. Haaland wuxuu lahaa hadda waxaan isu diyaarinaya Chelsea kuwan hadda Estevao usoo kacay. Tababar wuxuu yiri walla Estevao noo yimaado uu leeyahay micnaha yaa aadan ninkan ugu xiisna uu leeyahay runtii. Waa nin yacni xirfadda uu leeyahay xad lahayn weeyaan buu ku leeyahay, iska jira. Taas waa taa. Man United waxay aadi doonaan Finland, Sweden, Norway, Ireland iyo Poland isdiyaarintooda ciyaaraha kooxaha, xilli PSG iyo Athletic iyo AC Milan iyo Leeds ay la ciyaari doonaan. Messi xalay kooxdiisu tutu ay ku galeen garoonkooda cusub. Waliba Messi wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyay Miami ee garoonka cusub ee New Stadium ee Inter Miami gool ku dhaliyay noqday. Marka garoonka cusub marka kooxda dhisatay, ciyaaryahaankii ugu horeeyay Miami gool ku dhaliyay isla Messi uu ahaa. Xalay madax intuu geeska looga keenay madax wac ku siiyey, inkastoo Suarez xataa uu gool dhaliyay. Miami Messi ugu horeeyay goolka xalay u dhaliyay, inkastoo iyagu goolka looga hormaray, laakiin Messi ayaa kii ugu horeeyay Miami gool dhaliya. Suarez ku dhawaaday inuu goolka furo, kubadda Messi uu birta kusoo dhuftay. Taas waxay ka dhigan tahay Messi garoonka cusub ee 26,000 qaadka ah, 26,700 kursi weeyaane, isaga xalay waa isaga ayaa ahaa ninkii ugu horeeyay player kooxdan oo gool ku dhaliya. Waliba garoonka qaybta waxaa la arkayay Messi stand, qaybta Messi taageerayaasha xalay aad loo caminay. Ya waa markii ugu horeysay player oo banooni weli ciyaaraya garoonka looga sameeyay qayb magaciisa ku qoran. Ya Lionel Miami waa shida daadiyay, Maraykan dhan oo cirkaa geliyay Lionel Messi. Qof kastana meesha inuu fariisto ayuu rabaa. Waxaanu Messi goolka ugu dhignaa goolkiisii 903aad ee waayihiisa. Haddana iminka waxaa u harsan keliya inuu gaaro 1000-ka gool waayihiisa, 33 gool baa ugu harsan. Marka waa lis hayaa, Messina 903 gool buu soo marayaa. Taas waa taa. Waliba Messi inkastoo ay guuldaro ku furteen ciyaartii Son kadib, iminku waa unbeaten shantii ciyaarood xigtay. Cristianona waxa uu u socdaa Messi sanadkii hore uu wacdaliyay Mareykanka laba koob ayuu qaaday. Inkastoo Messi maalin laga hakiyey koobkii uu la ciyaari lahaa Spain, still Messi 48 koob ayuu haystaa. Ka ugu soo dhowaa Dani Alves oo 43 koob haysta. Ummad kaloo meeshan ka soo dhow ma jirto. Marka taas waa ta. Cristianona iminku wuxuu ku dhowyahay inuu ku guuleysto horyaalkiisii ugu horreeyay tan iyo waqtigiisii Juventus. Weliba Cristiano Ronaldo xalay waxa uu arkayay kuftay Hilal, taasoo ka dhigan Ronaldo in tiimkiisa shan dhibcood Ronaldo ku hogaaminayaan, taasoo ka dhigan toddobada ciyaar bis keliya, toddoba ciyaar Ronaldo ugu harsan ku guuleysto ugu dambeyntii koob weyn. Surprise-kiisa lahaa hal jalmad oo xataa ku guuleysto waqtigii Sacuudi Pro League, waqtigii Sacuudiga hal koob oo diiwaan gashan xataa ku guuleysan waayey, marka laga reebo waxaan booli aan dhihi jirin la ciyaar xayaalka xaafadda loo dhigi jiray. Marka laga reebo hal xabo jalmad haysto, mana diiwaan gashana, FIFA uma diiwaan gashana. Laakiin ninkii lagu caayi jiray weligiis koob kama qaadin Sacuudiga wuxuu u socdaa horyaalka dhamaystirka inuu ku guuleysto. Waliba Hilaal iyagoo Benzema xataa soo qaatay waa kuwa kuwii xalay kufay. Marka shan dhibcood, toddoba kulan baa harsan, Cristiano wuxuu u socdaa inuu ku guuleysto marka horyaalka. Waliba ninkii mar dhow Sacuudiga tegay 2-3 sano ka hor, goolkiisii 100aad iminka Sacuudi Pro League ayuu u socdaa. Yacni 100 game ayuu toddobaadkan u ciyaaray, kulankiisi 100aad buu ciyaaray, 97 gool iminku marayaa, saddex gool uga harsan 100 gool Sacuudi Pro League bis yaa in laga dhaliyo horyaalka 18na in la caawiyo. Taas waxay u dhigi doontaa horyaalada ugu weyn Yurub ninkan boqol boqol iyo uu ka haysto iyo ka dhignaan doontaa. Waa ka Xakiimna wuxuu leeyahay meelan ugu socdo PSG ma laha, meeshan waan ku haystaa. Xilli sidoo kalena ilaabi karin 6 sano ka hor toddobaadkan oo kale markii Everton ay diiday bay ku beegneed 100 milyan Barca kusoo dalbatay Richarlison. Richarlison ka dabeecad laabaha waade, hal akhlaaq ma laha. Balotelli walaalihiis lagu kamid yahay, isna waa badan yihiin, ummad badan waa Brazilka saawa qaarkood. Yaa Richarlison waa cisbitaal saa dhalay banoonigiisa, macnaha ma ila xuma, laakiin dabeecadna ma lagu hayo, cisbitaalna waa dhalay. Bal ka war ka markii Barca 100 ku doonaysa, ka war oo Everton diiday, ka war Barca markaas saari jiray waa markay meelaha lacag ku dheeli jireen, waa dad le lacag lagu soo dhameeyey Griezmann iyo Coutinho iyo meelay ka baxeen Cusmaan Qabaar iyo asxaabta. Nabadgelyo.